Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynenimo ee Soomaaliya oo shir uga socda magaalada Muqdisho ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in aanu raalli ka ahayn in waddanka ay ka dhacdo doorasho cadaalada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo kulan la qaatay dadka ku nool deegaanka Jaamac Dubad oo ka tirsan degmada Gaashaamana waxa uu sheegay in ay cadaaladda waajihi doonaan kuwii ka dambeeyey dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaankaasi xilligii uu deegaanka ka talinayey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu booqday xero ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Johannesburg ee cariga waddanka Koonfur Afrikana waxaa ka socda shir lagaga hadlayo qadiyadda ictiraafka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland waxa uu sheegay inaan xukuumadda u hogaamiye madaxweyne Biixi aanay wax muuqdo qaban muddadii 3da sano aheyd ee talada waddanka ay haysay. Qodobada wararka dabaddana waxaad ku maqli doontaan Sacuudi Carabiya waxay beenisay in ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil uu booqasho qarsoodiye ku yimi waddankaasi Sacuudiga. Sidoo kale waxaad maqli doontaan qodobadii ciyaaraha. Wararka iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Magacayguna waa Xasan Galaydh.